Isbaanishka iyo Holland oo 2024-ka ku loolamaya. 2010-kii bay ahayd markii koobka adduunka labadan dal ay ku loolamayeen ee uu Isbaanishku qaaday.
La qabta aragtida Khaalid Indho.
Waxaan aaminsanahay xulka qaranka Ingiriisku inuu sisna final aadi doono, Holland garaaci doono.
Kulanti wanaagsan dhammaantiin badda odayaal, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee MMTV. Waxaynu ku eegi doonaa kulamada semifinaliska ee qaaradaha America iyo sidoo kale qaaradda Yurub ee koobkaasi. Waxaana falaqeynta nagala qeyb gelaya Maxamed Andar iyo sidoo kale weriye Khaalid Indho, alaaba ciyaaraha ka falanqooda. Ugu hore waxaa soo dhaweynayaa weriye Khaalid Indho. Khaalid, bal ka waran kulamadii xalay tole la ciyaaray ee Uruguay iyo Brazil iyo sidoo kale semifinalka loo baxayba?
Gulad Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Waxaa la ciyaaray kulamo afar dhammaada oo hadda loo gudbay Latin America iyo qaaradda Yurub. Labadan koob waxay kamid ahaayeen koobkii ugu saameynta badnaa ee ciyaartooy badan, maadaama ay joogaan ciyaartooy badanna ay ku doonayeen inay abaalmarino ku helaan, iyadoo xulalka qaarkood hadda ay mar kasta u diyaarsanayeen. Dhanka Yurub baan eegaynaa, Guulad. Afartan xul waxaa la leeyahay diyaar waxay u ahaayeen marka horeba kooxii loo saadaalinayay ayay ahaayeen inay koobkan afar dhamaad aadaan ama ay ku guulaystaan. Markaad eegto Ingiriiska, Faransiiska iyo Spain halka, laakiin shakiga keliya jira waa xulka qaranka Holland oo aan la filayn inay halkan soo gaadhaan ayaa halkan soo gaadhay kadib markii xalay Turkiga garaacay. Marka Guuled Cunaami, xagga Latinka, kooxda Argentina oo hogaamiyaasha ahayd Latin America iyo dunidaba, kuna soo guulaysatay koobkii Latin America iyo koobkii adduunkaba, ayaa iyana joogta. Brazil oo ahayd kooxda labaad ee loo saadaalinaya gebi ahaanba tartankani xalay ka baxday kadib markii Uruguay ay ku garaacday rikooryaal. Marka Guuled Cunaami, markaad kusoo wada duubto xulalkii la filayay xagga Yurub, halka Uruguay iyo Colombia oo sanad ka sameynaya waxyaaba aada u yaab badan. Markaad eegto Colombia oo dhowr 2 sano iminka aan laga badin, xalay 5-0 ku garaacday Panama. Uruguay iyadoo ciyaartoy tayo loo fiican oo haysata uu hogaaminayo Darwin Nunes iyo Valverde. Guuled, marka waxaa la odhan karaa Holland iyo xulalka qaranka Holland oo xaggan ku timi iyo Canada iyaduna xaggan ka timi baan la filayn inay afar dhamaadka yimaadaan. Xulalka kale waxay ahaayeen qaar loo saadaalinay in afar dhamaadka ay iman doonaan, Guuled Cunaami.
Waayo, Maxamed baan soo dhaweynaya. Maxamed, kulamadan ee semifinalska iskugu soo baxay ee Latin America iyo Europe, maxaad ka leedahay?
Guulad Cunaabi, aad baad umahadsan tahay. Guuladow, dee ciyaaro xiisa badan baynu soo daawanay. Ciyaaruhuna sidii sanado badan oo hore ay ahaan jireen aad bay uga duwan yihiin. Waxaan soo daawanay ciyaaro kooxihii ama dalalkii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa ay isku dhegan yihiin, record lagu kala baxayo. Argentine imika Latin America oo kale, Argentine oo hogaamiyaashii dunida kubadda cagta iyo sidoo kale Latinba sanadkii hore soo qaaday oo markaasi ay Ecuador rikooryaal dirqi kaga baxseen oo weliba Leo Messi uu rikooryo cunay. Yurub oo kale isbedel weyn baa ka dhacay sidii sanado hore ay ahaan jireen. Kooxa waaweyn oo la islahaa dee goolal fara badan bay dhalinayaan, oo sida Ingiriiska oo Faransiiska oo la islahaa ciyaaro wanaagsan bay la imanayaan, sidii hore may ahayn oo dirqiba iyo waxaan ku ihi galab galab bay ku yimaadeen afar afar. Sida Ingiriiska waxaa la tolay rikooryaal dirqiga kusoo baxay. Faransiisku inu ogeyn oo xataa ay ku adkaataba inuu gool caadiya shabaqa ka dhaliyo, hal gool oo caadiya xataa soo dhaliyo, goolkaasina rikooro ahaa marka laga tago goolal own goal oo la iska dhaliyey. Marka Guuleed, waxaad moodaa kubadda cagta waqtiyo badan lagu soo raaxaysan jiray gebi ahaanba inay isbedeleen, in xulalkii yaryaraa kuwa weynaa ay isku awood yihiin. Euro waxaan daawanay laisku dhegan yahay oo laisu babac dhigayo. Euro waxaan daawanay Switzerland awood ay muujinayso, Turkigu awood muujinayo, dee dalal badan oo aan kubadda cagta laga filanaynin ay muujinayaan. Marka afar kooxood baa Yurub taagan afar dhamaadka oo ay wada ciyaarayaan Faransiiska iyo Isbaanishka, dhanka kalena ay wada ciyaarayaan Holland iyo sidoo kale Ingiriiska. Dhanka kale waxaa wada ciyaaraya Canada iyo Argentine iyo sidoo kale xaan kaloo Uruguay oo iyaduna si rafaada uga soo baxday Brazil, laakiin ciyaar adag ciyaartay, iyo Colombia iyadoo qaab ciyaareedka ugu wanaagsanaa ku jirto oo muddo 2 sana dhinaceeda aan dhulka la dhigin, xalayna shan iyo waxba ku tagtay afardhamaadka, Guuleed.
Canada iyo Argentine. Marka waa yahay, Maxamedow, bal haddii aad saadaashid oo aad saadaal ka bixisay, maadaama la ciyaarayo toddobaadkan kulamadaas oo dhan la ciyaari doono oo finaliskii laiskugu iman doono, bal yaas leedahay xagga Latinkana final bay u bixi doonaan, xaggan kale Eurobna final bay u bixi doonaan?
Guuleedow, horta aad ba la isugu wada dhegan yahay, laakiin waxaa cad in kooxaha Yurub iyo Latinba koox ay awood muujinayaan. Tusaale, Yurub oo kale, Argentine mar walba iyadu waxay muujinaysaa inay tahay tan ugu wanaagsan dunida. Argentine waxay muujinaysaa inay tahay tan ugu wanaagsan dunida kubadda cagta. Latin group stage waxa ka soo baxday sidii ugu wanaagsanaa bay ka soo baxday, gool bay dhalinaysay, kubad qurxoon bay ciyaaraysay, marka laga tago ciyaartii u dambeysay oo dee rikooryeelna ay magaranaysaa. Marka Canada la ciyaaraysaa oo isku groupna ay kasoo baxeen, horena 2-0 ay ugu soo jiidhay. Marka horta Argentine mar walba finalka iyadu way iska xaadirinaysaa, si qurux badan oo fudud bay inay ku tegaysaa. Halka kale la isku dhegan yahay waa Uruguay iyo Colombia oo labaduba qaab ciyaareed wanaagsan ku jira, laakiin anigu waxaan qabaa taasna in Colombia ay baxayso oo finalka aan daawan doono inay wada ciyaarayaan Argentine iyo Colombia, Argentina ay koobka qaadi doonto.
Xagga Yurub.
Xaggan Yurubna afar dal oo waaweyn oo xoogan baa jooga. Faransiiska iyo Isbaanishka isku dhegan, oo weliba labada xul ee la isleeyahay midkii gudbaaba uu qaadaya ay tahay. Laakiin waxaan qabaa in Isbaanishku uu gudbayo, Faransiiska waqtigiisi galabgalabta uu soo dhammaan doono, maadaama Isbaanishku ay yihiin kuwa ugu wanaagsan, ugu xooganaa intii xulal ee Yuurada ciyaariyay, hadday noqoto kubad ahaan, tayo ahaan, goolal ahaan, dee iyo weliba ciyaartooy jil cajiiba ku jiro, aada u da-yar, weerarkooduna dee ay hogaaminayaan badda da-yar, sida Lamine Yamal oo kale oo 16 jirba ah.
Marka waxaa qabtaa in Isbaanishka iyo ay bixi doonaan
Ha, waxaan qabaa finalka inay isugu iman doonaan Spain oo Faransiiska jiri doonta iyo Holland oo Ingiriiska jiri doonta. Ingiriiskana galabgalabtiisii waa lasoo afjaraya, Holland ayaa finalka iska xaadirin doonta. Mar kalena dunida kubadda cagta waxay daawan doontaa, sidaan qabo anigu aragtidayda, Isbaanishka iyo Holland oo 2024-ka ku loolamaya. 2010-kii bay ahayd markii koobka adduunka labadan dal ay ku loolamayeen ee uu Isbaanishku qaaday. Mar kale waxaa leeyahay Isbaanishka koobkana qaadi doona.
Ma la qabta aragtida Khaalid Indho?
Horta aragti waxaan la qabaa Argentina oo kaliya inay final xagga aadi karto Latin America, markaad eegto inay Canada garaaci karto. Xagga Colombia iyo Uruguay, anigu waxaan qabaa in xulka qaranka Uruguay oo sanadkan hogaamiyeyaal waaweyn leh, markaad eegto tayada ciyaartoyda, Valverde oo Real Madrid kaga jira boosas fiican, Araujo oo tababarayaashu xataa tababare weynaa wato, Iniesta mid kamid ah tababarayaasha ugu fiicnaa 30-kii sano ugu dambeeyay ha tababaro falsafad ahaan weerar ku dhisan. Ciyaartoyda Uruguay waxaan qabaa anuu sanadkan inay final tegi karaan oo ay Argentine halkaa kula loolami karaan, ay Colombia soo afjari karaan. Xagga kale Argentine, marka xaggan kale qaaradda Yurub, aan waxaan aaminsanahay qaaradda Yurub wax badan waa lasoo wada socday. Hadda waxaa la joogaa afar dhamaad, waxaa la doonayaa finaal la aado meel Faransa iyo waxaa ishaye Spain. Waxaan aaminsanahay maqnaashaha ciyaartoyda Spain, Pedri iyo Carvajal iyo daafacan dhexe Real Sociedad, hadda laakiin Atletico Madrid ku biiray, inay dhibaato weyn ku tahay. Aan halkaa waxaan qabaa anugu diyuugta ama Faransiisiintu inay finaal iman doonaan. Xagga kale waxaan aaminsanahay xulka qaranka Ingiriiska oo sanadkan wata ciyaartoy fiican, inkastuu galab galab kusoo baxay, la leeyahay se warbaahintoodu qorayso sanadadan wanaagga kusoo bixi jirnay waan hari jirnay, hadda laakiin waxay leeyihiin waxaan kusoo baxnay si digada, kadibna koobka waan qaadaynaa. Waxaan aaminsanahay xulka qaranka Ingiriisku inuu sisna final aadi doono, Holland garaaci doono, Jude Bellingham xirta hogaaminayo, Harry Kane leh. Marka gurigan waxaan qabaa Latin America inaan isku arki karno Colombia, aan isku arki karno nimanka la Uruguay iyo Argentina, halka Europe isku arki karno Faransiiska iyo Ingiriiska, oo aan aaminsanahay sanadkan inaynu dib u daawan doono ciyaartoy waaweyn oo xulka qaranka Ingiriiska markaa qayb ka ah.
Waayo Maxamedow, ma la qabta aragtida ah in uu leeyahay ninkani Maxamed Andar leeyahay halkaa Latin America Argentina baa qaadi doontaa, dhinacan kalena waxaa qaadi doontaa Spanishka?
Sanadkan Uruguay, aan waxaan aaminsanahay in sanadkan Uruguay ay sanadkan koobka geyn doonaan caasimadaas, maadaama ciyaartoyda Uruguay Ay taariikh dhigi doonaan.
taariikh dhigi doonaan.
Markaad xataa eegto tafsiyaadkiimka koobka adduunka wada ciyaaray Uruguay iyo Argentine, inkastoo aanay qiimeynin, haddana xul si weyn u garaacay oo 2-0 ku garaacay Argentine isreebreebkii koobka adduunka ayaan qabaa. Sanadkan waxaan qabaa in Uruguay ay ku guuleysan doonto koobka Latin America, maadaama gaajo badan u qabto Argentina ay hadda uun kankii ka horreeyay ay qaaday. Xagga kalena guleed Jude Bellingham, laacibka ugu fiican kubadda cagta, inuu noqdaan rajeynaya mar haddii xulka qaranka Ingiriisku uu ku hogaaminayo koobka. Marka waxaan leeyahay koobku waa London, dhinaca kalena waa Uruguay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa falaqeynta ciyaaraha aynu ku eegeynay kulamada semifinalska ee qaaradaha koobka qaramada qaaradaha Latin America iyo sidoo kale Yuruba. Waxaa nagala qayb qaatay Maxamed Andar iyo Khaalid Indho. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.